Maanta wixii ka dambeeyana anigu waxaan aaminsanahay inaynu inagu dagaalanno. Waynu nimankaa meeshaynu ku aragnaba sida bila'aadan aynaa ula dhaqmin inaynu cunno. Sidaa ay maanta u qaylinayaan ee maalinta aynu ictiraaf iyo dowladnimadeennu inoo hagaagto ay u qaylinayaan ee adduunyada ugu qaylinayaan, ay leeyihiin waa naga mid. Nimankaa waxaan aaminsanahay halkaynu ku aragno inaynu ku cunno adduunyada iyo meel walba, xaramkana Ilaahay ha ka dhigay.
Dowladdana waxaan leeyahay isdhexgal ma soconayo.
Maantana dhibashaanu ka xignaa ilmaha tagoogga ku jira, ka tagoogga ku jira iyo ka ifka jooga iyo odayga tukubaha haysta, dagaal baanu diyaarunay. Qarannimada Somaliland haddaan inaga hadhayn waanu difaacaynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ragga Xamar jooga ee Somaliland iimaansan waayey ee Isaaqa ah sharci adag ka soo saar. Ninka dambe koonfur ka soo noqda katiinad ha lagu dhejiyo, jeelka Madheera ha loo diro, aan kala goona innagiyo Soomaaliya. Isu socodka ha la joojiyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay isu socodka jooji.
Waxa weeyaan wax alla waxa aanu dhalan dalka ee halkan jooga in dabagal lagu sameeyo, in dalka wixii aan dan u ahayn ee joogana laga masdaafuriyo ayaanu idinku baaqaynaa.
Waxaa og tihiin xalay toole odaygii weynaa ee cirada lahaa dee inuu bad qababa u malayn maayo Qaramada Midoobeen u fadhiyey Soomaaliya, wuxuu ku hadlayay waa ageydeen. Wuxuu xaqiray oo dafiray wixii dowladdii Soomaaliya ay inagu samaysay ee xasuuq bila'aadan lahaa, ee mil maal lahaa, ee aan guri walba taalla maanta.
Waana laynoo caddaysto xalay waa adigii maqlayay ninkii ka hadlayay Qaramada Midoobay, reer wax la xasuuqa ma jira buuri. Dhibtii laynoo geystaa la xaqiray, waxaynu qaadan karna maaha, waxaynu yeeli karnana maaha.
Qaar ka mid ah salaadiinta hogaasyada iyo madaxdhaqameedka Somaliland oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey aqoonsiga dowladda Israa'il ay aqoonsatay Somaliland, waxaanay shacabka Somaliland ugu baaqeen inay ka wada shaqeeyaan adkaynta nabadgelyada iyo midnimada Somaliland. Salaadiintan oo hadalkiisa kala daba qaatay ayaa sheegay.
Waxaanu hambalyo iyo bogaadin halkan uga diraynaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida qiimaha iyo qadarinta leh ugu soo baxay ictiraafkii madaxweynuhu ka keenay waddanka Israa'iil. Waxaanu leenahay shacabweynaha Somaliland, 34 sano ayaa adkaysanayseen, maantana jid dheer baynu maraynaa, cadow fara badan baynu leenahay, dagaal fara badan baa laynagu soo qaaday, waynu u dhabar adaygaynaa. Haddaynu reer Somaliland nahay, ictiraafka Somalilandna waa ka midho dhalinaynaa. Kii u horreeyey waa kaa madaxweynuhu keenay. Madaxweynahana waxaanu leenahay waddamo badan oo laga muraaro dilaaco, madaxweyne soo dedeji, hadalku ha soo afgo'o, waddamo kaloo badanna soo dedejiyo ku dhaqso. Ictiraafka Somaliland curadaa u halaagmay, hooyooyin baa u goblamay, qarannimada Somaliland waa loo dhiig baxay. 60kii baynu lunnay, rafaad dheer baynu gallay, naf iyo maalba waa loo waayey. Qolada reer koonfureedka qadaadweyntaana waxaanu leenahay, waryaadhaheen, xasuuqii horaan waxba idinku gaadhin. Waxa weeyaan hadday islaamnima jirto, dhibtii hore noo geysateen tu damba noogumaydaan darteen. Maantana dhibashaanu ka xignaa ilmaha tagoogga ku jira, ka tagoogga ku jira iyo ka ifka jooga iyo odayga tukubaha haysta, dagaal baanu diyaarunay. Qarannimada Somaliland haddaan inaga hadhayn waanu difaacaynaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, ragga Xamar jooga ee Somaliland iimaansan waayey ee Isaaqa ah sharci adag ka soo saar. Ninka dambe koonfur ka soo noqda katiinad ha lagu dhejiyo, jeelka Madheera ha loo diro, aan kala goona innagiyo Soomaaliya. Isu socodka ha la joojiyo. Madaxweyne, waxaan ku leenahay isu socodka jooji. Ninka Somaliland u dhashay ee iimaansan waayey ee Isaaqa ee Xamar jooga qalbigaa madow, tollimana nooguma hadhin, wax wadaqabsi dambena nooguma hadhin. Jeelasha ha loo taxaabo. Waxaanu ku leenahay jeelasha ha loo taxaabo. Jidkaa dheeraynu marayno waxaanu leenahay shacbiga Somaliland ha loo dhabar adaygo. Innagu dad islaamayna nahay, Israa'iil diinteeda maynaan qaadan, dhaqankeeda maynaan qaadan. Waxa weeyaan macaamil siyaasadeed ayaynu yeelanaynaa. Culimmada Somalilandna waxaanu leenahay khilaafka yareeya, Yareeya khilaafka. Inuu dad islaamay nahay, dastuur baynu leenahay, calankaa tawxiid kale laa ilaaha illa Allah Maxamadu rasuulullah ku qoran tahay, waxna laga bedeli maayo.
Waxaanu halkan iskugu nimid inaannu ka jawaabno ictiraafkii uu madaxweynuhu keenay ee uu ka keenay dalka Israa'iil. Shacbi weynihii Somaliland ee muujiyey sharaftoodii, muujiyey doonistoodii, ee min daraf ilaa daraf, min 26-kii ilaa maanta bannaanbaxa wada iyo doonista dalkooda iyo dadkooda ayaannu hambalyaynaynaa shacbi weynaha. Waxaannu leenahay aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa sida aad dalkiinna u difaacaysaan, sida aad maarata ictiraafkiinna ugu soo bannaanbaxdeen aad isku muujiseen doonistiinna ayaannu idinka mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa dowladdaa maanta ina ictiraaftay oo 60-kii dowladdii koowaad ee 35-kii ina ictiraafay tii u horreysay kow ahayd ah. 80-kii ilaa 88-kii markii layna xasuuqayeyna dowladdii keliyahayd Qaramada Midoobay u gudbisay dadkii la xasuuqayey ee ka hadashay, dowladdaasoo keliya ayaa dadkii la xasuuqayey ka hadashay oo Qaramada Midoobay u gudbisay in dadkaa xasuuq ku socdaan. Maantana waa taa ictiraafkii ay inoogu dhawaaqday, taana waanu hambalyaynayna, waananu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan mahad celin uga samaynayaa dhammaan mujaahidiinta. Waxaan halkan uga ducaynayaa dhammaan mujaahidiintii dalkan u soo halgantay baan u ducaynayaa. Waxa aan u ducaynayaa madaxweyneyowgii halganka kow ka soo bilaabay ee geeriyooday, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo mujaahidkii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaan u ducaynayaa. Waxa aan u ducaynayaa in alle intii u soo halgantay ee halkaa ee geeriyootayna waan u ducaynayaa. Inta noolla Ilaahay caafimaad ha ku waaraan baan leeyahay. Waxa kale oo aan halkan ku hambalyaynayaa saddexda madaxweyne ee nool, sida ay gacanta isku haystaan, sida ay danta Somaliland uga wada shaqaynayaan ee ay saa iskugu ag taagan yihiin waan ku hambalyaynayaa. Waxaanan idin leeyahay intaad gacanta is haysataan, shacbiga Somalilandna min daraf ilaa daraf iyaguna saasay gacanta isku haysanayaan oo halkaasay ka wadayaan hawsha. Waxa aan leeyahay shacbi weynaha Somaliland, waad maqlaysaan cadowgeennii, cadowgeennii halkay inaga taagan yihiin waad arkaysaan. Waa inaad gacantaa ku dhowrtaan ood ku ilaalisaan qaranka Somaliland. Waa inaad midnimo ku wada socotaan, gacantaana waa inaad ku halgantaan oo aad ku dabaaldegtaan. Waxa weeyaan 14 indhood bay doqontu leedahay. Waxa weeyaan tii waa inaynu ku shaqaynaayo 14-ka indhood 13 aynu amniga ku ilaalinaa, midna aynu qodaxda iskaga eegnaa oo aynu si buuxda dalkeenna ugu soo jeedsanaa. Waxa weeyaan oon leeyahay dowladdana, waxaan leeyahay isdhexgal ma soconayo. Waxa weeyaan wax alla wixa aanu dhalan dalka ee halkan jooga in dabagal lagu sameeyo, in dalka wixii aan dan u ahayn ee joogana laga masdaafuriyo ayaanu idinku baaqaynaa. Ha loo diyaar garoobo halgan dheer oo aynu dalkeenna ku ilaashanayno.
Waxaynu u halgamaynay, aynu wiilasha ku weynay, in dalkeennu u burburnay, midhihiisii madaxiisii waan haynaa. In la mooraajabo maaha. Maanta salkaynu ka fadhinaa oo guryaheennii baynu joognaa. Shalay iyadoo madaafiic laynala dhacayo oo diyaaradayna rushaynayaan oynu meel aynu ciirsano laanahay ayaynu dalka ka baxnay. Tiina maanta waynu haynaa, guusheedii waynu haynaa. Waxaan hambalyaynayaa oon hambalyo u diraya dhammaan dibad iyo gudaba dadweynaha Somaliland sida weyn ugu soo baxay mugiyo miisaan kale ee midnimada muujiyey. Tan waxaa lagaga bixi karaa midnimo. Waxa weeyaan xalay Qaramadii Midoobay kulankii lagu qabtay Soomaaliya waxay doonaysaa u hirgeli waayey. Iyadu waxay rabtay in Cod la qaado oo la cambaareeyo, inkasta oo xubnihii meesha isugu yimid ay yidhaahdeen Soomaaliya danaheeda ka tashato. Waxa weye Soomaalidana ka tashanaysa ma jirto, waxbay nagama dhexeeyaan Soomaaliya, waynu kala tagnay, dhibaatay noo geysatay, wayna xasuuqday, dadkeennii bay laysay, wayna xaqiraysaa. Wax alla waxay naga dhexeeya. Madaxweynaha waxaa leeyahay, madaxweyne, guusha aad soo hoyso waan kugu hambalyeynayna, laakiin waxaa lagaaga fadhiyaa inaad dadaal muujisad, fadhiga ka kacdo oo aad meel walba garaacdo oo aad dalalkii kala sheegaysa iyagana dee dhinaca saarto ood wixii aad doonayso doonto. Shacbigana waxaan leeyahay waxaa lagaga bixi karaa hawshaa midnimo iyo wadajir iyo inagoo ilaashana amnigeenna, wixiina soo dhex galayna la dagaalana. Waxaan leeyahay guri kasta iyo qof kasta, qofka agtaada jooga eeg, waayo dagaal baynu gelaynaa maanta, dagaal inoo koowa. Fadhiga ha laga kaco, ha la midoobo dibad iyo gudoba, ha loo midoobo sidii aynu waxaynu rabno u midhadhalin lahayn. Waana laynoo caddaysto. Xalay waa adigii maqlayay ninkii ka hadlayay Qaramada Midoobay, reer wax la xasuuqa ma jira buuri, dhibtii laynoo geystaa la xaqiray. Waxaynu qaadan karna maaha, waxaynu yeeli karnana maaha. Marka waxaan leeyahay midnimaanu isku ognahay, wadajir baan isku ognahay, inaan nin waliba meeshuu joogo ha ka kaco, nin af ku dagaalama, nin addi ku dagaalama. Saxaafaddana waxaan leeyahay dagaalka qaybtiina idinkaa kow ka ah, idinkana waan idiin mahadnaqaya, laakiin waxa waan goldololooyinkii hore inaga iman jiryaanayna.
Waxaan salaamayaa dhammaan reer Somaliland. Mar labaadka waxaan ugu hambalyaynayaa, waan ku bogaadinayaa shacabka reer Somaliland ictiraafkii inoo yimi ee waxay dhagaheennu maqlaan ugu wanaagsanaa sidaa u soo dhoweyseen ee u garab istaagteen. Aad iyo aad baan idiga mahadnaqaya. Ugu horreyn waa ku mahadsantiin. Madaxweynahana waan uga mahadnaqayaa, madaxweynaha iyo madaxweynayaashii hore ee halganka soo waday dhammaantood waan u mahadnaqayaa. Maanta reer Somalilandow waxay taagantahay qarannimo. Waxaa og tihiin xalay toole odaygii weynaa ee cirada lahaa, dee inuu bad qababa u malayn maayo, Qaramada Midoobeen u fadhiyey Soomaaliya, wuxuu ku hadlayay waa ageydeen. Wuxuu xaqiray oo dafiray wixii dowladdii Soomaaliya ay inagu samaysay ee xasuuq bili'aadan lahaa, ee mil maal lahaa, ee aan guri walba taalla maanta. Waxaan leeyahay haddaa isleedihiin odayaashii iyo dadweynihii soo halgamay way dhinteen, ubadkoodii baa nool. Ka awow ka awow ab iyo isirna wixii dhacay qofay qalbigooda ka baxayaan ma jiro. Nimankaa qadaadweyn waxaan leeyahay ilaa 60kii ilaa iyo maanta dagaal baa nagu wadaan, waa naga hadhi laadihiin, noloshaa noo quuri laadihin. Maanta wixii ka dambeeyana anigu waxaan aaminsanahay inaynu inagu dagaalanno, waynu nimankaa meeshaynu ku aragnaba sida bila'aadan aynaa ula dhaqmin inaynu cunno. Sidaa ay maanta u qaylinayaan ee maalinta aynu ictiraaf iyo dowladnimadeennu inoo hagaagto ay u qaylinayaan ee adduunyada ugu qaylinayaan, ay leeyihiin waa naga mid. Nimankaa waxaan aaminsanahay halkaynu ku aragno inaynu ku cunno adduunyada iyo meel walba, xaramkana Ilaahay ha ka dhigay. Qof walba qofka kugu soo baxa qaniin oo cun, ha qayliyaanoo adduunyada ha yidhahaan naga qabta, oo adduunyadu ha tiraa kala qabtee. Hadday inaga hari waayeen oo nolosha inoo quuri waayeen, nimankaa waa inaynaan wax walaaltinimo ay naga dhaxayn.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.